Madoowe geerka waa gashtay, haddana Xasan waxaa loo soo wadaa in micnaha beesha lixaad loogu waco wadahadal. Wax walba waa lagaaga hormar Xasano. Xasan mar hore arrintan halaysay.
Hadday run sheegayso, ha soo qabato ra'iisul wasaaraha, ha loo diro ninkaas, ha gacan bir ha lagu qabto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ciidamo aad u fara badan geysay Raas Kambooni ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamadaasi ay la wareegi doonaan amniga deegaanada Jubbaland oo ay kala wareegi doonaan ciidamada ATMIS oo baxaya bisha Disembar ee sannadda 2024 sii dhammaanaya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ciidamada la geeyay Raas Kambooni.
Waa jabhad oo Soomaaliya oo dowladda Kenya soo dirsato waay ninkaas. Ha la iska dhiciya, dowladdana inay fahanto dhibaatada Axmedoow haayo, shacabka ka kor qaada dhibaatada. Hadda dhul xataa oo ay leeyihiin ummadda islaameed oo boobooya oo wuxuu ku sameynaya ummadda baabi'inooya, dhul boob iyo ummadda haligoya. War ninkaas in la iska qabtaa fiican. Kismaayo degadeed waxaa kusoo dejinooya oo ii sheeg maxaa la dhahaa, daraagis kusoo dejinooya, qamro daraagis kusoo dejinayo. Dowladda ma oga. Ummadda niyo ummadda ninka ha laga qabta ninkaas. Nin fashil ma waaye. Dowladda run sheegto, tallaabo sariixa ka qaado.
Axmed Madoowe geerka waa gashtay, haddana Xasan waxaa loo soo wadaa in micnaha beesha lixaad loogu waco wadahadal. Wax walba waa lagaaga hormar Xasano. Xasan mar hore arrintan halaysay, ka gaaris mar hore leed, hadda ma laha. Hadda waa ku daayay filinkan wadahadal le diyaar u noqo, wadahadal oo 5 sano aan dhammaanayn. Axmedow loo soo diyaariyey feelkaas, Xalanaan u soo diyaarisay, waana wax walbana waa isku dhammaatay. Hadda geerkan waa u galay, mac salaamo, cid ka qaadi kartana ma leh. Axmedow waxaan leeyahay la janaa tahay saaxiibo, filinkan waa marsatay, waa marsatay. Haa, shalan maya, taas micnaha aan shuqul kuma lihi, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh asaa u ololeeyey filinkan, asaa ka dambeeyey, asaa ra'iisul wasaare xag ka soo qaatay, inta keensaday. Maanta fiiri dadkii reer Gadaa mujeedaa waxay taageersiin Axmed Madoobe. Ya shalana iyagaa xabad kurida, maanta waa taageersiin Xasan. Micnaha saaxiibow, filinkan waa isku dhammaatay, wadahadalkaaga iyo Xalana waxay ku keenaan. Dowladda waxaan fariin u diraa horta xagga siyaasadda waa ka liidataa, jeeriyay kaa naqatee saaxiibow, wax siyaasad toosan horta la imaaw. Waxaan siyaasad lee waaye, fikrad ma ahan, xoog ma ahan, xoog wax lagu maqlo. Maanta qabiil qabiil kastaba qoryo haystaa. Ninka hadda lagu duulooyna ma arkino, difaac mar hore oo xirtaba 3000 oo Itoobiya ka keensada oo la yidhahdo kablalax maal dhahan, qabiil inaan ka hadlo ma fiicneena, yaa ma fahmino, oo keensada aanba naxayninbo. Adi marka yaa kuu joogo? Dana baad dirsatay, qaran waaye. Adiga haddaa wax tahay wax soo qabo. Haddaa aa madaxweyne tahay isbuucan, haddaa arrintan wax ku qaban weyse, waa kugu daadatay. Maamul kastana ma ujeedaa, maamul kasto asaa is dooranayo, maamul adiga ka amar qaadanayo ma lahan.
Ciidankaas horta meesha in la geeyo waan soo dhaweynayaa, waana lagala soo daahay oo madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumaddaba waxaa la rabaa inay mar hore ciidanka meesha geeyaan, sababtoo ah waxaa waaye waa Axmed Madoobe waa la ogaay inuu laba harood laba doorasho sharci darraa hore uu hore u samaystay, inuu mid saddexaad sameeyahana waa wax iska caday yahay, qof walba wuu fahmi karay. Marka dowladdu way ka soo dahdaan dhigi karaa, mar hore loo baahnaa in la qabto oo xilligii loogu baahnay oo mar hore la geeyo. Maxay ahayd marka waxaa arrintaas waan soo dhaweynaa, waana taageersanahay, inkastoo waqtigii loogu baahnay ay ka soo dib dhacday. Axmed Madoobena waxa waaye waa nin waxa waaye go'aankiisu uu cad yahay inuu meesha fiinaya abaddan inuu joogo uu rabaa, marka mana shaqaynayso. Marka arrintaas waa arrin aan marka meesha la gudbaan, waxaa la gudbaan inay amniga gobolka maamulka Jubbaland inay amnigiisa sugaan, inay go'aanka dowladda iyo hadafka dowladda oo doorasho qofka codka inay ka shaqeeyaan, ay xoogga saaraan oo ay qabtaan maaragtay magaalooyinka iyo magaalihii loogu talagalay oo loo geeyo howlgalka. Doorashada Jubbaland ka dhacday mid sax maahan, sababtoo waddanku hal dowladoo leeyahay. Doorasho aan dowladdii dhexe ogeyn oo madaxweynihii dowladda iyo ra'iisul wasaarihii aysan ka qaybgeli karin oo wufuuddii dowladda ka dhacay oo kormeerkii tegi karin, sax maba noqonayso. Waa sax, waa suuragal. Dowladda Jubbaland doorasho looma diidana inay doorasho qabsato, laakiin nidaamka ay martay ayaa nidaam saxa aan ahayn, nidaam qaldan ayay martay. Waxaa la rabaa inay sharciga marto, inay dowladda dhexe ka amar qaadato, inay dowladda dhexe mataqaana ay ka qayb gasho, ay meesha tagto, ay kontaroosho, ay la socoto mataqaana sidii doorasho u socoto iyo sida u dhacayso. Laakiin haddii maamul walba uu yidhaah anaa wixiiga anaa saan raba yeela hadduu yidhaah, taasi waxay keenaa in dowladu ma jirayso. Qof walba waxa waaye waa madaxa jilaaf ku xiro waaye, taasina sharci darray keenaysaa.
Marka ciidamadaas hadday yihiin ciidamo si daacad ee dowladda ugu amar qaadanayaan oo maxaa la leeyahay deegaanka iyo dadkana khallaas aan ku wadin, waa soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedyadaygana waxaa leeyahay inay dowladda la shaqeeyaan, ee khilaafka ay ka dhaafaan, ayna ka shaqeeyaan sidii dowladda Soomaaliya oo noqon lahayd hal dowlad oo midaysan. Ciidanka halkaas la geeyey waxaa la gudboon horta deegaanka inay nabadeeyaan, dadkana ee nabadooda ay ka shaqeeyaan, aysan noqonin dad oo siyaasiyiin ku shaqaystaan oo dana gaar ee meesha loo geeyey.
Iyagana intaasaa maxaa la u sheegi lahaa. Marka ani waxaa baqabi lahaa maamul goboleedyadan dalka kharibeen dhammaantood horta in laga takhlus, Soomaaliya ee noqoto hal dowlad dhexe oo ka wada taliso xuduudaheeda oo dhammaystiran. Jubbaland iyo kulli maamul goboleedyada dhan isku mid waaye, keliya ha ka shaqeeyaan sidee Soomaaliya u noqon lahayd dowlad midaysan oo hal dowlad ah.
Si kastaba ahaatee, ciidamada la geeyay Raaskambooni ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Kismaayo shalay lagu qabtay doorasho uu ku soo baxay Axmed Madoobe. Cabdicali Adan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop. Iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.